Ugaaska guud ee beesha Cali Xijiile, Ugaas Muxyidiin Ugaas Xaaji Cabdi Axmed, oo kasoo laabtay dalka dibaddiisa, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka ganacsiga Axmed Shire Siciid, wasiir ku-xigeenka duulista hawada Cabdirashiid Sheekh Cali Dhagasayn, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo tabarta Puntland Siciid Salaad, xildhibaan Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud Xeef, xildhibaan Abuukar Maxamed Cumar, gudoomiyaha bankiga dowladda Cabdirasaaq Warsame Seyraar, agaasimaha bankiga dowladda Khadar Cabdi Axmed, agaasime ku-xigeenka bankiga dowladda Yuusuf Gees, agaasimaha guud ee wasaaradda dekadda Cabdimajiid Samatar Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ay weheliyaan aqoon-yahano iyo madax dhaqan ayaa ugaaska kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport Garowe. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay soo dhaweynta ugaaska ayaa qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta, iyagoona ugaaska kusoo dhaweeyey dalkiisa oo muddo uu ka maqnaa. Waxaana hadalka iskaga dambeeyey agaasimaha guud ee dekadaha Cabdimajiid Samatar Maxamuud, xildhibaan Abuukar Maxamed Cumar iyo wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland Cabdirashiid Sheekh Cali Dhagasayn.
Waa ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno Ugaas Muxyidiin Ugaas Xaaji Cabdi Axmed Naalaye ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waan ku faraxsannahay. Xaaji Cabdi Axmed Naalaye wuxuu ahaa ugaaskii guud oo asaasayaashii Puntlandna oo si fiican loo wada garanayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba, ugaas, waxaan leenahay soo dhowow, waa deegaankaagii. 4 sano iyo ka badan baad naga maqnayd. Waan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad bayna ku soo dhaweyno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bacd marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan maanta maaragtay ka caddayno inaan u joogno, haddaan nahay xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo guddoonkii iyo agaasimihii bangiga, soo dhoweynta Ugaas Muxiidiin oo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii shanaad aan kusoo dhoweynayno magaalada Garowe, garoonka Maxamed Abshir International Airport. Waxaan leenahay, ugaas, kusoo dhowow caasimadii Puntland, kusoo dhowow dalkaagii oo aad muddo ka maqnayd. Wixii warbixina wasiirka warfaafinta kuu sheegay. Annaga ka xildhibaan ahaan waxaan rabaa inaan kuu soo dhoweyno magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wixii kale insha Allah oo dalka ka jirana fadhi baan isku wareysanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, ugaas, soo dhowow waan ku leenahay.
Baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan kusoo dhoweyno ugaaska, ugaasyada Puntland oo soo jireenka ka mid ah. Haddaanu nahay wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, isimada, martida kale dhammaan, ugaas, waa ku faraxsannahay in Ilaahay ku nabad keenay dhulkaagii hooyo, garoonkii magaalada Garoowe Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waddanku siduu wasiirku u sheegay waa barwaaqo, waa amni, wax walba sidii Ilaahay ugu talagalay, sidii ugu fiicnayd bay u socdaan. Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca isimada ku hadlaya, Suldaan Dhagasayn, suldaanka salaadiinta magacoodii iyo mansabkoodii anoo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo madaxdaadii, wasiiradaadii iyo dadka aad madaxda u ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay. Intaa wixii ka dambeeyana fadhiyo badan baynu isla qaadan doonaa, isku waraysan doonaa, inagoo isugu xog warramayna. Aad baan kuu soo dhaweynayna, waana mahadsantahay.
Intaasi kadib wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona soo dhaweeyey ugaaska, isagoo uga warbixiyey dalka uu muddada ka maqnaa ugaasku.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa ugaaska, Ugaas Muxiidiin Ugaas Xaaji Cabdi, wasiirada, agaasimaha baanka, gudoomiyaha baanka, agaasima xogeenka baanka, xildhibaanada iyo khiyaarta kale maaragtay ka soo qayb gashay soo dhoweynta ugaaska. Dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow. Waxaan filayaa muddo 4 sana waad ka maqnayd. Doorashaa kaa dambeysay, waxaa kaa dambeysay dowlad soo noqotay, muddo xileedkii markii labaad ku soo noqotay. Roob badan baa da'ay, barwaaqaa lagu jiraa, dalku waa nabad, waa gubaa lagu jiraa oo maaragtay geedaha iyo cagaarku si fiican u baxeen, xooluhu dhaleen, maaragtay ciiddii Carafo loo diyaar garoobayo, xooluhu dhoofayaan, dad badan xajka aadeen, barwaaqa lagu jira. Muxuu ahaa, ugaas, kusoo dhawow dalkaagii iyo dalkaaga, kusoo dhawow oo xilli barwaaqa ah oo nabada. Aad iyo aad baad maaragtay aanu kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow, ugaas.
Ugu dambeyn Ugaas Muxyidiin Ugaas Xaaji Cabdi Axmed ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta kala duwaneyd ee sida diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, isimada, culimaadiinka ee dhammaan in dadka maanta halkan igu soo dhoweeyey garoonka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaak Allah khayr.
Insha Allah waynu wada joognaa, waynu is arkaynaa haddii la idinka dhigo, waynu wada shiraynaa, mid guud iyo mid gaar labadaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Muxyidiin Ugaas Xaaji Cabdi Axmed waxa uu ka mid yahay isimada dhaqanka Puntland ee soo jireenka ah, isagoo sandanada ka dhaxlay aabihii Ugaas Xaaji Cabdi Axmed oo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland. Sayid Axmed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.